Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Al-Shabaab waxay xoojisay weerarada ay ku hayso xarumaha dowladda, gaar ahaan saldhigyada militariga, iyadoo weerartay dhowr saldhig oo kala duwan oo ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay ku qaadeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo in ka badan sanad Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale deegaanka Daaru Nimca ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab weerarada ay ku qaaday. Sidoo kale deegaanka Busley ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay Al-Shabaab weerar ku qaaday, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa taliye ka mid ah taliyaasha ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Weeraradan Al-Shabaab ay kordhisay waxa ay ku soo aadayaan iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS la dhimayo, isla markaasna sida qorshuhu uu yahay haddii aanay waxba isbedelin la qorsheynayo in ay baxaan ciidamadaasi bisha December ee sanadkan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso in uu jiri doono qorshe kale oo ciidamo dalka Soomaaliya ka howlgeli doonaan, kuwaasi oo taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu wacan korarka weerarada Al-Shabaab? Ma la oran karaa waxaa laga mashquulay dagaalkii Al-Shabaab? Khilaafka siyaasadda iminka ka jira wax ka beddelka dastuurka saameyn ma ku yeelanaya? Mise waxaa jirta wada shaqayn la'aan u dhaxaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya? Arrimahaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Waxaana qadka iminka magaalada Muqdisho ku jirta Samiira Qaayid oo qabiir arrimaha ammaanka ah, islamarkaasna la taliye ka ah hay-adda daraasaadka amniga ee Balqiisa. Samiira, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Weerarada Al-Shabaab aynu ku bilowno, maxaad is leedahay ama ku qiimeyn kartaa sababta ay u kordheen weerarada Al-Shabaab ama ay u xoogeysteen muddooyinkii ugu dambeeyey?
Waa mahadsantahay Mawliid. Horta Ramadaan Kariim. Weerarada Al-Shabaab horta markii la eego xaaladaha jira, waxa waaye wax oo la filaya. Inkastaan ka xumahay oo aad uga niyad jabsannahay weerarada hadda dhacay, laakiin haddii la qiimeeyo sanadka lasoo dhaafay iyo xaaladaha ciidamada ku sugnaayeen, xaaladaha deegaanada ku sugnaayeen, waxay ahayd wax la filan karo in waqtigan ay bilaabaan inay haddana soo xoogeystaan. Dhankoodana lama dhihi karo waxaa kusoo kordhay aqoon gaar mise awood gaar, laakiin dulduleelo oo dhankeena kasoo baxay markii laga mashquulay howlgaladii lagu jira hore ay ayaga ka faa'iidaysanayaan. So waxaan aaminsanahay haddii haddeertaan la dhexgelin oo arrimihii si toos loo abaarin oo la daba dhiganin, in guuldaro intaan ka badanna soo gaari karto. So waa waqti oo loo baahan yahay in haddana loo soo jeesto arrimaha amniga oo si degdeg loogu soo.
Waaya, marka ma waxaan lays oran karaa dhinaca dowladda iyo dhinaca maamul goboleedyada, ama ha noqoto ciidamadii deegaanka macawisleyda oo kale, inay ugu wacan tahay arrinta ku aadan habacsanaanta, mise bisha Ramadaan oo kale oo Al-Shabaab weerarada ay xoojin jireen? Adaa noo sheegi doona inay tahay arrin la og yahay Al-Shabaab inay bisha Ramadaan weerarada ay kordhiyaan. Labadaas arrimood midkee lagu tilmaami karaa hadda weeraradan ay kordhiyeen Al-Shabaab?
May, weerarada Ramadaanka inay kusoo aadeen waxa waaye coincidence, ma aha wax oo ku talagal ahayd, laakiin xaaladaha ay isbedeleen. Howlgalkii ugu dambeeyey oo phase one la dhihi jiray oo ka socday Galmudug iyo Hiiraan iyo Middle Shabeelle ka socday, Shabeellada Dhexe, howlgalladaasaa istaageen. Sababaha ay u istaageenna waxaa jiray waxyaabo oo dhaceen oo markii furimaha la joogay jabkii Cosweyn ka dhacay oo ciidanka markiiba ka kabsoomin, isbedel oo taliska laga sameeyey, waxyaabo dhowr arrimood aa dhaceen oo suurtagelisay in horta madaxda dalka aysan haddana diiradda saarin arrimaha oo howlgalada. Midda labaad, siyaasadda oo hadda socoto, arrimaha oo dastuurka la wado, waxaa qiyaasi karaa from bishii shanaad sanadka hore in dowladda ay laba u qaybsantay. Focuska gaar waxay geliyeen howlgalada oo nus ah madaxweynaha la arkay oo Dhuusamareeb aadayo, howlgaladii toos u hogaaminayo. Isla markiina baarlamaanka waxaa ka jira In dastuurkii la horgeeyo oo inta la furin ololo badan jireen, markii la furina buuq iyo kala qaybsi ka dhacay. Arrimahaas, labadaas arrin markii dib loo raaco, waxaa la dareemi karaa in Al-Shabaab ay heleen waqti ay ku nastaan. Roobaadna way dhaceen, waqti fiican ay ku nasteen, waqti fiican ay haddana u daraaseeyaan doldoleelada laga heli karo ciidamada. Arrimahaas markii la iskugu geeyo, waxaan arki karnaa in waqtigan ay ku aadaneed ayagoo xoogeystay oo soo laabtay.
Waa garta, waayahay. Inkastoo laakiin aynu arkayno howlgallo meelaha qaarkood ka socda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Waxaan kaloo ka warqabnaa, adaa noo sheegi doonaa, sababtoo wax badan baad arrimaha amnigana ku dhex jirtay, xafiiska ra'iisul wasaaraha 2017-kii ka shaqaynaysay, dib u dhiska ciidamada iyo dib u qaabeynta ciidamada aad ku jirtay. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamayaa cirka iyo dhulka, diyaaradaha droniska sida Turkiga, Maraykanka oo gacan ka siinaya, dhinacii dhulkana ciidamo badan baa ka dagaalamaya. ATMIS baa waddanka joogta. Haddii ATMIS ay baxdo marka, sidee ciidanka Soomaaliya u haran karaan inay amnigii waddanka sugaan? Goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS loo bedeli karaa, amnigana loo xoojin karaa? Taa miyaa welwel ka muuqan sida muuqata?
Horta waa sax in ciidamo badan horta wadanka lagu soo kordhiyay labadii sanad lasoo dhaafay, inay dowladda 10,000 iyo ciidan oo ay soo tababartay oo howlgalada lasoo geliya. Midda labaadna waxaan helnay taageero oo dheeri ah oo xagga droneska Turkida laga helay, Imaraatiga laga helay, Maraykankana hore u joogeen iyo ATMIS ka shaqeynaya. Arrimahaas dhan way jiraan. Waxaan helnay taageero dheeri ah oo ka imaaday Eritrea, ciidamo Eritrea lagu soo tababaray. Waxaa laga helay taageeri Turkida oo droneska nagu caawiyo, UAE-ga oo ayagana droneska isla sidaa noo caawiyo, Maraykanka oo hore u joogay oo Turkidana ciidankii Gorgor oo si dib usii dhisayan oo ka shaqeynayan. Intaas oo dhan waxaa taa ka dheerna in aan helnay ciidanka oo deegaanada macawisleyda oo dowladda la falgalaya oo howlgalada qayb ka ahaa. Waxaa dhibaatada ka imaaday horta waxaa waaye hogaaminta ciidamadaas kala duwan iyo taliska ciidan oo shaqadiisa aad u gudanaynin. Midda labaadna isku xirka ciidamadan kala duwan oo ku midaysneen howlgalada. Labadaas markii lasii eegona, waxaa jiro siyaasadeyn oo ciidamada ku jirtay oo qabaa'ilada la rabay inay howlgaladan ka shaqeeyaan oo ayagana si uu gadaal u jiidayaan howlgaladii. Cilado badan hal iyo laba laguma sheegi karo, laakiin inta badan waxay noqotay dhibaatada waxa waa isku xirka ciidamada markii howlgaladan dhacaya.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee hadda la wado, oo aad moodo, sidaas sheegtay, madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba lagu mashquulay wax ka beddelka dastuurka, khilaafna iminka uu jiro oo madaxda qaarkood ay ka soo horjeedaan kuwa xilal hore usoo qabtay, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Halkii aynu arkaynay 2022-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo horaantii sanadkii hore, xitaa xildhibaano aan loogu talagelin furimaha dagaalka tegayeen, tuuto xiranayeen, ciidanka ay dhex seexanayeen, dagaalka qayb ka ahaayeen. Marka sidee lagu hanan karaa marka haddii siyaasiyiintii Soomaalida, ha noqodeen madaxda dowladda iyo kuwan kale iminka mucaaradka lagu tilmaamayaba, inaysan muhiim u ahayn amniga oo waxa maantay dadka Soomaalida u baahan yihiin ah? Sidee marka loo tusi karaa, lagu baraarujin karaa, waddankana khatarta looga badbaadin karaa?
Horta waxaan dhihi karaa horta fursad fiican wuuna soo maray, fursad oo weligiisa Soomaaliya soo marin oo ciidanka Soomaaliyeed oo taageero dhab ka heleen deegaanada ay ka howlgalayaan. Guulo badan waa lagu gaaray. Cilladda waxay imaadaa markii siyaasad kale la barbar furo arrimaha howlgalada. Isla siyaasiyiintii oo looga baahan yahay in howlgalada ay daba joogaan, ay furimaha joogaan, waxay ku mashquulayaan in ay inta waxa siyaasadda markaas socto inay falcelin ka sameeyaan mise inay qayb ka noqdaan. Qaabka oo aan hadda u shaqeyno, runtii haddii la sheego, wadamada kale way isku wadi karaan, kun hool isku wadi karaan, laakiin Soomaaliya xaaladaheena awgeed hal shay markii lagu diradda la saaro, wax kale ah markaas halaabo. Haddii siyaasadda hal mar loo soo jeesto, howlgaladii ma socon karaan. Taas waa arrin oo aan mar walba arkaynay markaan ka shaqeynaya xafiiska ra'iisul wasaare. Tusaale ahaan, Marka laga shaqeynayo dib u habeynta ciidanka, waxaa laga shaqeeya kaliya 2017-kii ilaa 2019-kii. 2020-kii markii la bilaabay in laga shaqeeyo doorashooyinkii, howlahaas waa la hakiyey. Haddana waxaan eegaynaa in madaxweynaha 2 sano u haye oo inuu howlgalada ka shaqeeyo. Labadaas sanona waa la siiyey awooddii ciidamada iyo awooddii qabiilada waa la siiyey, laakiin haddeertaan inay adag tahay maadaama horta ay jiraan siyaasad ku aadan doorashooyinka oo maamulada, arrintan oo siyaasadda haddeertaan oo sanadka hore bilaabay. Waxyaabahan waxay keenaan in la kala fogaado. Haddii howlgalada laga shaqeynayo, waxaa loo baahan yahay in hal meel laga soo wada jeesto, laakiin hadda cilada jirto waxa waaye dowladdii dhexdeeda ah shaqada bilowday oo ma aha arrimo maamulada ka bilowday. Dowladda dhexdeeda arrintan dastuurka lagu furay oo sanadkii hore waxaan dhihi karaa markii la gaaray bishii lixaad kabacdi focuska wax yariis laga leexiyey howlgalada oo hadda dastuurka focuska saaran tahay. Hadda haddii laga hadlo shalay waxaa ka jira magaalada mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waxay u baahan tahay amni. Ciidamada amniga oo magaalada ka shaqeynayo mudaaharaadka may ka shaqeynayaan, mise amniga magaalada oo Ramadaanka mar walba qalqal ka jiro, mise howlgalada oo magaalada ka baxsan hadda Darunimca oo kale iyo meelihii kale loo baahna in la aado? Mar walba oo siyaasad arrinta soo gasho howlgalada, waan arki karnaa anagu qiyaasayno inta 10kii sano lasoo dhaafay mar walba howlgalada in dib u dhici doonaan.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday amnigaa, soo hadal qaaday magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey amnigu waa hagaagsanaa marka laga reebo laba qarax oo ka dhacday magaalada muddo sanad iyo dheeraad ah. Ma amniga magaalada wax laga qabtay mise Al-Shabaab baa goobihii ay ku sugnaayeen loogu tegey? Maxaad ku qiimayseen ka hay-ad ahaan arrintaas adinku?
Labada way tahay. Horta midka ugu muhiimsan, argagixisada haddii la mashquulinin adigay kugu mashquulayaan. Maadaama dagaalka la geeyey furimaha, waa la mashquuliya, ayagana inay magaalada ku mashquulaan markaas way adag tahay. Midda labaadna, magaalada waxaa lagu soo kordhiyey 3000 oo ciidan oo police military oo goobo ka fureen magaalada meel ka baxsan oo ayaga amniga magaalada sugaya. Hadda ciidamadaas police military culays la saaray. Dhacdooyinkan hadda arkeyno waxaa waaye maadaama howlgaladii magaalada banaankooda dhammaadeen, ayagaa hadirtaan la macaamilayo oo ka falgalayo dhacdooyinka. Waxa waaye arrin oo dhib ayaga ku ah, laakiin weli haddii ayaga joogin xaaladda tan kasii darnaan lahayd.
Waaya, muddaad ku jirtay hawsha ciidamada iyo dib u habeynta ciidamada, waxaana maqlaynaa kumanaan kun oo ciidamo baa lasoo tababaraa. Uganda ha lagu tababaro, Etoobiya ha lagu soo tababaro, Turkiga ha lagu soo tababaro, waxaa ugu dambeysay Eritrea, Kenya qudheeda qaar baa lagu tababaraa sidaa nagu maqaala, kuwo badanna gudaha waddankaa lagu tababaraa. Maxaa loo la'yahay marka oo dadka Soomaaliya su-aasha isweydiinayaan ay tahay inaad uga jawaabtidna ay tahay, Samir, bacdamaa khabiir dhinaca ammaanka aad tahay, in la helo 20,000, 30,000 oo ciidan oo isku xiran? Ma maamul xuma ha noqoto dowladda hadda jirta, tii kasii horreysay iyo mid dambo imaanaysa xitaa oo qorshe aan lahayn iyo kuwa kasii horreeyaba? Ma dhaqaale xuma marka ugu wacan? Ma qabyaaladda lafaha ka gashay Soomaalida ayaa ugu wacan? Dhibka xaggee ka jiraa, Samiir?
Waa sida hore u sheegay, waxyaabo badana lagu tusaaleyn karaa waxa hadda jira, laakiin tan ugu hore waxa waaye qorshe xumo. Qorshe xumo markuu jiro, wax walbaa samaysid isla meeshiyaa kusoo dhacaysaa, biyihii isla meeshiya soo aadi doonaan. Ani waxaan aaminsanahay horta in dhab laga ahayn dhisidda ciidanka, wadadii hadda weli la saarneen oo ciidanka dib u habeyntooda iyo dhisidooda. Ciidan kasta oo dibadda lagu soo tababaro, markay soo laabtaan waxay kusoo milmaan wixii hore jiray. Markii la rabay in wixii hore la jiray horta dib u habeyn lagu sameeyo oo ciidan cusub haddii lagu biirinayo, ciidankaas cusub inay ku biiraan dhaqanka ciidanka, moraalka ciidanka, kolejyada kasoo baxayaan horta inay kala duwan yihiin waa la arkaa. Laakiin markay waddanka kusoo laabtaan, hal meel caqiida, hal caqiida lama baro, hal meel lagama soo wada jeediyo. Ciladaasaa mar walba taagnaan doonto haddii arrintaas dhab looga falgalin oo laga shaqaynin. Mar walba waxaa laga shaqayn doonaa in ciidamadii dhisnaa oo markii horaba shaqadooda si fiican u qabanaynin, in kuwa kale oo si fiican loosoo tababaray lagu soo biiriyo oo isla meeshii laga wado hooshii. So wadadii guusha waa la garanaa, laakiin wadadaas weli anaga ma saarno.
Toddobaadkan dhowr weerar baa dhacay. Weeraradaas Al-Shabaab waxay qaadeen isku xilli. Weerarkii ka dhacay Busley oo jasiira ku taal Shabeellaha Hoose, xilli aruuryaa bay qaadeen.
Daarunimca xilli arooryaa bay qaadeen. Inkastoo weerarkan Xaradheere ka dhacay ama maalin cad uu dhacay xilli duhur ku dhow, laakiin maxaa loo waayey qorshe looga hortago weeraradan dhacaya xilliga salaa subaxa ama arooryada hore ah oo Al-Shabaab inta badan ay usoo qaadaan, inta badan saldhigyada la weerarana xilliyadaas ay weerarka u dhacaan? Maxaa loo waayey marka in wax laga barto? Adduunyada markay wax dhacaan dib baa loo laabtaa, waxaa la yidhahdaa waxaan maxay u dhaceen xilligaas ha dhaceen, saas wax looga qabto. Talada ka khabiir ahaan dhanka ammaanka arrintan aad ka bixin lahayd maxay tahay? Maxaad is u malaynaysaa waxa keenaya xilligaas weeraradu inay badan yihiin?
Horta ururkan argagixisada waxay mar walba raadiyaan meesha dalool ka jiro. Ayagana markay qiyaaseen waxay arkeen daloolka inuu jiro meeshaas. Markii subaxdii lasoo gaaraya ciidamo maanta oo dhan foojignaa oo sugaya weerar sugaya, xogtii haya, xataa hadday ahaayeen haddii 11-kii qarax iyo dagaal lagu bilaabo dhibaatadiisa waa la ogyahay. Mar walbana argagixisada waxay raadiyaan hal fal inay qabtaan. Ciidankana furimahooda iyo goobahooda aad u tiro badan yihiin, kulligooda isku si looma ilaalin karo. Laakiin arrinta oo qorshe xumada ee haddana kusoo laabanaysaa, mar walba oo fal dhaco lagama daba tago wixii sababay, maxaa la bedeli karaa. Horta tan arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye arrinta oo force protection af Ingiriis lagu dhahaa, xerooyinka ciidamada joogaan qaabkee loo diyaariyaa in weerarkaas oo kale looga hortegi karo. Ciidanka waxaa loo qorsheeyaa leh inay baxaan magaalada ka baxaan, furin aadaan, Shabaab ka raadsadaan, la dagaaltamaan. Laakiin markaas ka bacdi meesha inay degaan, xeradooda muxuu ekaanaya, logisticska loo diray sidee loo gaarsiinaya, waxyaabahaas lagama tashto, badan lagama tashto. Dhibaatadana waxay keenaysaa ciidankii markii meesha joogaan in weeraradaas oo kale ay ku dhacdo, marmar logistic xumo ku dhacdo, ay magaalada wax kasoo doontaan. Ciladahan hadda aragnay waxaa waaye qorshe xumadaas, ciidan in magaalada laga saaro, howlgal la geeyo, ayagana diyaar yihiin. Ciidanka Soomaaliyeed geesiyaal waaye, mar walbana waxay diyaar u yihiin dhimasho iyo dhaawac iyo wixii ay la kulmi lahayn diyaar ay u yihiin. Laakiin wixii kale oo la rabay ayaga in lagu kabo, haddii ay tahay logistic, haddii ay tahay protection, force protection, haddii ay tahay ilaalin oo cirka, haddii ay tahay sirdoon, sirdoonka horta aad ugu daran. Waxaa loo sheegaa le caawo waxaa lahayaa xog in kugu soo jiro. Ciidan kastana niyad jab ugu keenaysa haddii mar kasta habeen walba habeen dhaaf lagu dhaho waa lagu soo socda, waa lagu soo socdaa. Meeqaa kusii jiri kartaa high alert? Waxaa kusii jiraysaa hal week, 2 week, markaas kabacdina waa isdhiganaysaa, waxaa sugaysaa wixii soo bixi lahaa. So cilado badanaa jiraan. Ciladaas in laga tago horta waxaa loo baahan yahay hogaamin sax. Ciidanka hogaamin sax ay u baahan yihiin, siyaasiyiintana oo hogaamiyo siyaasadda difaaca waxaa loo baahan yahay inay bedelaan, wax ka bedelaan xaaladda hadda lagu sugayaa.
Waaya, waa soo gabagabaynaynaa. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa la islahaa wax weyn bay arrintan qayb ka noqon doontaa. Dowladda iyo taliyaasha ciidamada iyo saraakiishuna waxay ku andacoodaan Al-Shabaab iyo inagu isku hub baynu haysanaa, laakiin haddii cunaqabatayntii la qaaday, maxaa ciidanka loogu keeni waayo marka hubkay u baahnaayeen, waddanka u baahnaa? Ma dhaqaale xumaa, ma duruufo kalaa jira? Maxaad arrintaas nooga sheegi kartaa?
Horta haddaa ciidanka la sheekeysatid, waxay ku sheegayaan waqti aan ka hub fiicannahay ma jiro, waxay u baahdaan ma waayaan. Taasna madaxda dalka way ku ammaanan yihiin. Hadday u baahdaan hub, wixii ay u baahdaan way helaan. Waxaan joognay mar oo wax laga waayo, hub laga waayo suuqa oo laga iibinayo Boosaaso iyo meelahaas laga doonayo. Hadda laakiin saas maha, dowladda ah waxay awoodaa inay soo iibsato ee ciidanka siiso. Cilada horta hub ma aha. Haddeertaan cilada jirto waxaa waaye ciidanka isku duwanaansha, isku duubidooda, isku xirkooda iyo hogaanka ciidanka in la saxo. Haddii arrimahaas la saxo, then howlgaladii waa lagu laaban karaa, guulna waa lagu gaari karaa. Laakiin sida hadda lagu socdo, wadadaas lama gaari doono. Arrinta cunaqabataynta ciidanka wuxuu muhiim u ahaa madax banaanida wadanka. Waxaan dhahnaa 2012-kii wadankeena waxaa loo aqoonsaday wadan madax banaan, transitionkii uu ka baxay xaaladii kumeel gaarka. Haddii uu ka baxay, markii hub u baahnaa in wadanka dowladda waxaa loo baahnaa mar walba in warqad loo diro UN-ka oo UN-ka ay aqbasho in hubkaas lasoo iibiyo. Arrinta oo cunaqabataynta waxay haddana caawisay in aan si buuxdo u helno madax banaanideena. So waa arrin siyaasadeed oo aad muhiim u ah oo wadankana muhiim u ahaa. Laakiin markii laga hadlayo howlgalada, Waxa waaye horta hubka aad u baahan tahay inaa heshid, qarasha u baahan tahay. Qarashkii ka sokowna hubkaa u baahan tahay inaad isticmaali kartid, ciidan isticmaali kara. Siba hadda arrimahan droneska Turkida u baahanahay inay naga caawiyaan, mise ciidanka ATMIS marmar ayaga kiciya. Weli awoodii oo qalabka aan u baahannahay inaan u isticmaalno ma hayno. Arrinta oo hadda ciidanka badda markii laga hadlo, markabaa loo baahanya in ciidanka badda loo dhiso oo ay biyaheena ilaaliyaan. Markab ma awoodna inaan iibsano. Haddaan iibsanona, ciidankii oo hooshaas qaban lahaayeen oo mar walba baddeena ilaalin lahayn ma haynaa. So ciladaha aaday u tiro badan yihiin, laakiin sida u tiro badan yihiin haddana aaday u fududahay xalka. Xalka waxay ku jirtaa horta in la isku xiro ciidamada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta waddanka.
Waa ku mahadsan tahay waktigaaga, Samira Qaayid, oo ah khabiir arrimaha ammaanka ka faalloota, isla markaasna ah la taliye ka tirsan hay-adda daraasaadka amniga ee Balqiisa. Samira, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga, waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay, Mawlid.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.